Caawa runtii waa habeen farxad weyn noo leh, guul maalmaha dambe Ilaahayna siiyey isdaba joog ah bay maaragtay guushaani ka mid tahay. Wixii ammaan ah, wixii soo qabatay, wixii lasoo maray waa lasoo sheegay, laakiin waxaa markhaati madoon ah caawa in shirkadda Hormuud, sida la sheegay, Afrikana maaragtay koobkii soo qaaday, tartankii lagu galay caalamka markii lasoo tagaynay maaragtay koobkii soo qaaday. Hambalyo, hambalyo, anigoo ku hadlaayo magacayga, magaca madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxa baarlamaanka Soomaaliyeed, hambalya baa idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mudane marwooyin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalimahan dambe bishaan dhexdeeda runtii guulis daba jooga iyo Ilaahayna waafajiyey. Dowladdii saaxiibka iyo Xasan Khayr madaxa u ahaa, yani anigu waa mucaarad meel nagu jirtay, yaa waxaan ku xafaalin jirnay markaas waxay dhahayaan waa markii ugu horreysay bay dhahayaan yaan dhihi jirnay. Marka hadda waxaan rabaa waa markii ugu horreysay bishaan bisha dhexdeeda intaasoo guul ah la gaaro wey. Marka runtii Ilaaha baan ugu shukrinaynaa. Waxaa laga soo gudbay cunaqabataantii cadowgana la dagaalamayay oo ciidamadeena ku dhibnaayeen hub la'aan, yaa cunaqabateynta lanaga qaaday, deentii badna lanagu lahaa baa lanaga cafiyey. Runtii waa sida uu sheegay runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaan bixin waa ka shar badnayd, laakiin haddana deenta hataa lagama cafiyo qofka aan la aaminsanayn. Qof rajliga leeyahay deenta laga cafiyaa, taas nafsirkeeda waa wax weyn. Waxaa maaragtay kusoo xigtay inaan ka mid noqono East Africa, bariga East Africa. Daraad maaragtay madaxweynaha ku maqan yahay. Caawana waxaan joognaa kambanigii ugu horreeyey oo magaca Soomaaliya wado inuu ku guulaystay Afrika iyo caalamka dabaanshaadkiisaan joognaa caawana. Waa guul afaraad oo soo hooyatay. Dhammaan guushaas fulinteeda hay-adda shirkadda Hormuud iyo guddoomiyaheeda iskale fulinta, laakiin magaceeda iyo sharafteeda dhammaan ummadda Soomaaliyada isla leh xaqiiqdii. Walaalayaal, Ilaah baan ugu shukriyeynaa guulaha isdaba joogga ah. Haddii maaragtay aan noqono dad guushaas xafidi karo, guusha maxaa lagu xafidi karaa? Koow, horta Ilaahay inaan ugu shukrino. Diinta Ilaahay waxayna faraysaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: "La in shakartum la aziidannakum." Marka horta guushaas marka koowaad waa inaan Ilaahay u shukrina, isla markaasna aan ku kabna yacni dadaal iyo daacadnimo. Hadda maalan tusaale ahaan shirkadda Hormuud guush ah uu soo hohaysay waxaa sabab u ah, waa la sheegay, aniga shirkaddan ilaa bilaawgeeda runtii dadka u dhow baan ka mid ahaa, shaqaale kama noqonin, laakiin dadka taageersanaa baa ka mid ahaa xaqiiqdii. Runtii gobollada markaa Soomaaliya baad ogtihiin burbur iyo waxaa lagu jiray tafaraaruga iska jiray. Meelihii markaas aniga taladayda maaragtay wax ka goynaysay aan ka mid ahaa dadkii ku saaciday, yacni in shirkadaas maaragtay ku fido gacan ku sii baan ka mid ahaa. Waxaa jirtay mar hadda kor shirkadda Barakaad ayadoo magaceeda yahay la dacweeyeyn, hogaamiyaal wax laga weydiiyey baan ka mid ahaa. Dadka qaar xaqiiqdii waxay sheegeen waxyaalaha aniga marka hadda afkay ku xabunayn iyo dadka qaar ayay sheegeen aniga, laakiin dad badan oo aniga ka mid ahayna waa difaacnay. Waxaan yidhi shirkadaas waa ganacsata, wax ganacsi ahayn oo ay ku mashquulsan tahay ma jirto, waa laga gardaran yahay, waa la dulminayaa, waa dad Soomaaliyeed isbaxaystay in ummadooda u adeegaan, ayagana shaqaystaan ku talagalay weeye, waa laga gardaran yahay. Reeg yiri baan ka mid ahaa xaqiiqdii, iskuma ammaanaya, waa waxa jiray oo markhaati leh. Marka alxamdulilah, Ilaahay meel buu soo gaarsiiyey hadda, waxaana lagu gaaray dadaal iyo daacadnimo. Dadaal keligiis guul laguma gaaro. Haddii daacadnimo ku jirin oo la iskhiyaanayo, hoolaha la kala hado, ammaano dar yimaado, guul lama gaari lahayn. Taas waxay daliil u tahay, waxaan ogahay weliba isgaarsiinta Soomaaliyeed ayada uguma horreynin. Marka maanta laakiin waxay ugu horreysaa guushii ay keentay iyo magaca maanta keentay iyo sida ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtay, dadkii shirkadaada wax ku darsadeen horumar u sameeyeen, yay maanta ayada kow ka noqotay, saasaa sharaftaas ku gaartay. Marka waxaan leenahay daacadnimada privatekan waa anfacdaa, dowladnimadana waa anfacdaa. Waxaan rajaynaynaa guulaha hadda aan gaarnay annagoo oo isku duubnay oo aan loo kala hadhaynin siyaasiyiinteeni kuwii hadda xilka hayo.
Iyo kuwa xilka haynin maaragtay mucaaradka dadkan caayay u qaataan. Mucaaradnimada ceeb ma aha. Mucaaradka waa nidaamka dawliga iyo ka mid yahay, laakiin waxaa ka wada dhexeeya qofka xilka haayo iyo qofka markaas mucaaradka bannaanka ka joogo, waxaa ka wada dhexeeya wax qad aqaaran ah oo lagama gudbaan ah, waa ilaalinta dadka iyo shacabkeeni, xuquuqdoodii, dantoodii, sharaftooda inaan wada ilaalino ee waajib lagu ah. Waxaan guushaas ku xafidi karnaa oon ku haysan karnaa annaga oo dhammaanteen isku si ugu fikirno wixiina soo maray in maaragtay dib loogu noqonin. Dowladnimada maanta iftiinkeeda ballaawaday oo maaragtay ummadda Soomaaliya rajageeda soo nooladay oo caalamkiina leeyahay maaragtay garab istaagay oo adduunka dhan noo arkahayo inaan dhaqaaqnay, inaan caqabad ku wada noqonin dhammaanteen, ama xelan hayno ama banaanka aan ka joogno. Taas haddaan iska kaashano, waxaan gaari doonaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa, waad ogtihiin dalkeenii hadda guddoomiyihii bangiga waa nala jooga, kambaniyaasha ugu waaweynaa waa nala joogaan, Hormuud kow ka tahay, dowladdii madaxdeeda waa fadhiyaan, dhammaan waxgaradkii hay'adihii dowladda dhan waa joognaa. Dalkeen waxaad ogtihiin lacagtaan isticmaalno lacag maaragtay dalkeena leeyahay ma aha. Shilinkii Soomaaliyeed waa tartarmay, waxaa lagu dhaqmaa, waxaa lagu fakaday EVC-gaas yaa ummadda Soomaaliyeed maanta ku nooshahay maaragtay, iyo dahabka hadda la abuuray asigan iyo inta wixii la mid ah. Waxaan rabnaa, sugaynaa muddada soo socoto in lacag Soomaaliyeed oo EVC lagu daraa in la helo oo kaash lagu kala qaadanayo in la helo ayaa laga maarmaa. Dowlad ayaa laga rabaa, laakiin dowladdeennii, shacabkeennii, ganacsatadeennii haddaan muwaafaqo iyo is-aaminaad dhab a la helin, weligeed waxaan ahaanaynaa in lacaga shisheeyey un nolosheena ay ku xirnaato. Taasna waxaa loogu bixi karaa in maaragtay inaan la nimaadno dhammaystirka dowladnimada. Waxaa ka maqan haddii dowladda lacag ayada uu gaareeb ayada lahayn, dowladnimada ma dhammaystirna. Shilin Soomaaliya waad ogtihiin maanta wuxuu noqday, waad ogtihiin hadday sawiradooda noo soo saareen markayna tusinayeen shirkadda Hormuud shilimaadkii oo wada duleelay, markii yacni la kala qaadan waayey, la kala furfur waayey, kala daadanayaan. EVC-ga maanta lagu nool yahay waad ogtihiin. Taasna waxaa looga baahan yahay dowladda hadda joogto in si dhaqse ah, bangiga waana la joogaa, lacag Soomaaliyeed la keeno. Lacagtaas Soomaaliyeed waxay ku socon kartaa ganacsatadeenii iyo dhammaan dowlad iyo ummadda Soomaaliyeed oo kalsoono ay waxeedii ku maamulato inay hesho, iyo dadka caqabadka ku noqon karo oo dalka nagula jiro oo nagu dhibaataynayn inaan meel iska saarno. Marka walaalayaal, xaqiiqdii waxaa la hubaa oo lagama maarmaan ah, haddii maanta meesha aan soo gaarnay yacni dadaalkeedii iyo dhammaystirkeeda la helin, yacni dhibaatadii la soo maray si fudud loogama bixi karo. Maanta fursadaan haysanaa. Waxaa jira hadda maalanba maalmahan waxaa aada loo magacooda loo hayaa, yacni dowladdan hadda joogto dastuurkii dalka dib u eegis ku samaynaynaa. Taasaan maaragtay dowladda, baarlamaankii, hay'adaha dowladda ku mashquulsan yihiin, dadka dareen badan ay ka muujinayaan. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo magaca maaragtay hay'addana madaxa uu ahay iyo dhammaan anigoo maanta qaranka dhan mas'uulka ah, maadaama madaxweynaha dalka ka maqan yahay, waxaan idin sheegaynaa ujeeddada ma aha waxa dalka lagu dhibaataynayo, macnaheeda ma aha. Yacni dastuurkeenii ku-meelgaar weeye, ku-meelgaarnimada aan ka saarno ilaa afti dadweyne laga gaarahayo. Qorshada la wado waa sidaas. Weliba waxaan rabaa inaan hortiin idinku caddeeyo, dastuurka ma aha dastuur koox gaara ay leedahay, waa dastuur aan wada leenahay weeye. Weliba waxaan samayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa la yidhaahdo dhegaysi dadweyne ayaan samayn doonaa. Ganacsatada waad ogtihiin, dalkeen wuxuu soo maray ganacsi oo gacantooda ku jirin, dowlad un maamulayso, yacni ganacsatada ciqaab iyo duruuf adag ku jirta la soo maray. Dareenkaas waa jiri jiray, laakiin ilaa hadda jamhuuriyaddan dib loo asaasay ganacsigeena xur buu ahaa, duruuftaas adkayd maahayn. Ganacsatada wixii khuseeyo barnaamij ganacsaba maalintaas haddii laga hadlaayo, waxaan ogolnahay inay ra'yigooda dhiibtaan oo meesha odayaashooda soo fadhiistaan oo waxaan maalgashiga ganacsiga dhibbu ku yahay dastuurka, arrimahaas ha laga taxdir, ra'yigooda inay dhiibtaan. Maalintii shuruuc wax islaamka taabanaya, sharciga islaamka taabanaya, maalintii la joogana in maaragtay yani culummada in ra'yigooda la dhegaysto ayaan diyaar u nahay. Maalintii maaragtay yani laga hadlaayo xuquuqul insaanka iyo maaragtay dadka daciifka ah, dadka istaahilo sida haweenka waxgaradkooda iyo yacni dadka maaragtay yani barnaamijkaas mudan inay ka hadlaan oo taladooda ku darsadaan. Walaalayaal, macnaheedi ma aha in maaragtay yani dalka ku socdo in koox gaar ee wax boobayso in dadka in loo fasiro ama dareenkaas la geliyo ma aha.
Talada waa wada leenahay. Arrimahaas waxaan rabnaa dalkeen inuu ka baxo kala shaki iyo qobqobnaan iyo koox gaar in wax lagu tilmaamo. Dalku inuu ka baxan rabnaa anagu Soomaali oo wada guulaysata, hal jid wada haysa. Keliya waxa laisku haysanayo, aniga xilka raba, aniga ha la ii doorto, aniga xilka igu habboon yahay, taas waa jiraysa. Laakiin lahaanshaha iyo ka damqashada iyo midnimada waa in loo sanaadaa. Taasaan diyaar u nahay anagu, walaalayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka warka kuma fogaanayo. Tan waxaan u sheegayaa, maadaama caawa meesha siyaasiin badan ay fadhiyaan oo maaragtay ay isleeyihiin ragga hadda meesha jooga maxay hoosta ka wadaa inay isleeyihiin, waxaan rabaa inaan ra'yiga inay dhegaystaan. Waan kulmi doonaa weliba hadduu Ilaah yidhaahdo, waan wada fadhiisan doonaa, ra'yigoodana waan dhegaysan doonaa. Siyaasi, culmo, akhyaar kale, haween, dhammaantooda waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano tale aan wada leenahay dalkaas inuu ku socdo, walaalayaal. Taasaa maaragtay muhiimadeena tahay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u hambalyaynayaa shirkadda Hormuud, guusha Ilaahay waafajiyey iyo guddoomiyaheedii oo maamul wanaaggaas sabab u noqday. Maaragtay la dhihi karo, yacni meesha haddii hoggaan wanaagsan jirin, hal qof keligaas guul ma keeni karo. Dhammaan waxaa keenay maamulkan guushan Hormuuda dhana keentay, yacni shaqaalaheedii hoose, shaqaaladii sare. Waxaan ognahay ma aragtay yani isku duubnahooda iyo markii shirkadda xarumaheeda markii la tago ilaa soo bilowday, dadka Soomaaliyeed waa ogaayeen Hormuud inuu maamulkeeda wanaagsan yahay. Xaqiiq waa la ogaa, guush ayagana wada keenay, waa u hambalyaynaya. Daraada waxaan arkay, ma og tahay, waxyaalaha qaarkood in laga tusaale qaata fiican. Anagoo meel fadhinaan, qof wuxuu yidhi idaacad kale oo dad ajnabi leeyihiin, idaacadda la yidhahdo Aljaziira ayaa la soo qaaday. Nin baa wuxuu yidhi, idaacadda Jaziira meel kasto khatar ah waa ku sheegaysaa, meelaha haddaad ogtihiin khatarta ku jirto ayagaa fadhiya, Talaabiib ay joogaan, waad ogtihiin, meel kastay joogaan, adduunka dhan waa ku jiraan, meel kasta wax kale ayagaa taagan. War markaan sidaan say ku sameeyaan ana yidhi. Nin baa soo booday, wuxuu yidhi, mogta qof wixii ka warqabo sheegaya, war Jaziira wuxuu yidhi Hormuud amalay u aqli badan tahay buu yidhi. Hormuud waan la yaabay ayagaas. Wuxuu yidhi Hormuud tuulo kasta tagta waxaan anigaa wadan ma dhahayso, reer tuulada waxa u dhiibtaan buu yidhi, ayagaa shirkad ayagaa qabsanaya buu yidhi. Nin waa meesha fadhiyaa buu yidhi, qof reer tuuladii ah yaa shirkad dhan baskale buu meesha fadhiya buu yidhi. Marka nimankaas saas amal ay ku dhaqmaan. Wuxuu yidhi meelaha idaacaddooda joogta ayaga dad ma geeyaan buu yidhi, dad deegaankaasa idaacad u dhiibaan, ayaga waa kuwa hadlaya meelahan dadka jooga. Marka wuxuu yidhi Hormuud amal ay u aqli badan tahay buu yidhi. Marka horta walaalayaal, arrintaasna waa la idinka riyaaqay, waa runtii arrin ku daysho leh. Waxaan ognahay Hormuud ummadda Soomaaliyeed oo dhana leh, tuulo kastoo la geeyo dadkeedii bay u dhiibtaan, shirkaday kama noqdaan, ayagaa meesha shaqada qabanaya. Marka taas naftarkeeda u baahan runtii Soomaalida inay ku daydo. Nooc qabiilka ma dareemaysid, waxaa meesha ka muuqda maamul wanaag in midnimaa ka muuqata. Saasna waa idinkuga hambalyaynaya guusha la gaaray. Allah idinku xafido dhammaanteen, Allahna xafido, midnimo iyo towfiiq Allahna siiyo. Cadowga Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo ku habsaday Allaha noo fududeeyo, Allaha naga qaado. Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo guula, Soomaaliya oo qaranimada dhammaystiratay, dalkeed oo dhan amni nagaday, Allaha noo bixiyo, Allaha nagu garab galo. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu shirkadaha kalena inay saas oo kale ku daydaan ayagana, yacni number kow Hormuuda qaaday, laakiin number 2 iyo number 3 iyo number 4 inaad keentiin idinkana, taas idinka sugayna. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.